Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan ood kusoo socdaan warbixin wareedkan. Haddii Allowin raallu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin hayno waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan doorashada kuraasta golaha shacabka oo maanta ka dhacaysa amaba ka bilaabanaysa Boosaaso iyo ammaanka uu si weyn loo adkeeyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahino kasoo baxaya doorashadaasi iyo xubno kusoo baxay oo qaarkood saraakiil ahaayeen. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Guddigii loo xil saaray xaaladda Garbaharey oo war cusub soo saaray muxuu yahay? Warbixin ayaan ku eegi doonaa oon ku jeexjeexi doonaa. Iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhintay badda Lesbos oo la shaaciyey magacyadooda, maxay kala yihiin? Warbixin ayaan idinkaga haynaa dhalinyaradaasi, Allah u naxariistee. Qodobada iyo kuwo kale ayaan ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Soo dhawaada daawadayaal oo kusoo biira leegareeya, shargareeya, arahdiina waxay idinla tahayna ka dhiibta, idinkoo markaasi xogihii ugu dambeeyey halkan ka raadinaya. Daawadayaal, saaxiibayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Daawadayaasha sida tooska aan noogu xiranow, aynu ku bilaawno doorashooyin ka dhacaya magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso ee xarunta u ah magaaladaasi ganacsiyeedka Puntland ayaa markaasi lagu qabanayaa doorasho, iyadoo markaasi ammaanka si weyn loo adkeeyey, durbano xildhibaano lagu doortay. Doorashada kuraasta golaha shacabka ee Boosaaso taalla ayaa lagu wadaa in la qabto maanta amaba ay ka dhaceysaa maalinta Arbacada. Ayaa sidoo kale lagu wadaa markaasi in markaasi lagu qabto iyana, sida ay shaaciyeen guddida doorashooyinka Puntland. Wejiga labaad ee doorashada, guddida hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer Puntland ayaa shaaciyey magacyada dadka loo saadaalinayo inay kusoo baxaan doorashada iyo markaasi xubnaha weheliya. Malxiisyada qaarkood ayaa lagu wadaa inay tanaasulaan ka hor doorashada si howsha loo fududeeyo. 16 kursi ayaa dhammaan yaala in maanta lagu wada doorto, maadaama uusan sidoo kale furneyn tartan adag amaba laga yaabaaba. Ammaanka magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiyeedka maamulka Puntland ayaa si weyn loo adkeeyey saacadihii ugu dambeeyey, waxaana la xiray goobaha u dhow halka ay ka dhaceyso doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Ciidanka ayaa howlgallo culus ka wada xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Boosaaso. Yaa kusoo baxay haddaba kuraastaasi iminku doorashadoodu ay ka socoto qeybo ka mid ah Boosaaso? Magaalada Boosaaso oo ah deegaan doorashada labaad ee Puntland ayaa waxaa sidoo kale si rasmi uga bilowday kuraasta doorashadoodu. Kuraasta doorashadoodu la qabanayo ayaa kale ah Hob 227, Hob 273, Hob 157 iyo Hob 234, Hob 076 iyo Hob 169. Xubnaha soo baxay ayaa waxaa ku jira Bashiir Cabdi Maxamed Americo oo ah taliyihii hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaasi oo markaasi ku guuleystay kursiga Hob 273. Sidoo kale xubnaha kale ee la doortay waxaa ka mid ah Cabdi Casiis Maxamed Maxamuud Qaambi oo ku guuleystay doorashada kursiga Hob 227, Maxamed Axmed Aadan Geesood oo ku guuleystay kursiga Hob 157 iyo Marwe Cabdi Bashiir Xaaji Cali oo ku guuleysatay kursiga Hob 234, Muuse Axmed Ismaaciil oo ku guuleystay kursiga Hob 076 iyo Cali Mahdi Maxamed oo ku guuleystay kursiga Hob 69, waa 169. Doorashada ayaa haatan sii soconaysa, waxaana markaasi la gudagulay kuraasta kale ee loo qorsheeyey in maanta doorashadooda lagu qabto Boosaaso. Kuraasta waxaa muddo dheer ka taagnaa muran xooggan, waxaana sidoo kale ugu dambeyntii lagu soo gabagabeeyey oo laisku afgartay in doorashadaasi ay dhacdo oo lasoo gabagabeeyo amaba markaasi lasoo afmeero. Taliyihii hore ee ciidanka booliiska ayaa waxa uu noqday xildhibaan, waxaana markaasi ay ka mid tahay doorashooyinka kuraasta markaasi lasoo calaamadeynayo iminku ee taalla halkaasi. Si kastoo xaaladda noqoto, doorashada kuraasta golaha shacabka ee taalla ayaa socota. Dadka xildhibaanada noqday waxaa ka mid ah taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Xildhibaan Sareeyagaas Bashiir Cabdi Americo ayaa ku guuleystay kursiga sumadiisu tahay Hob 273, waxaana markaasi uu ka mid noqday xubnaha ku guuleystay maanta inay markaasi ay noqdaan kursi markaasi amaba ay helaanba kursi xildhibaannimo ay doorasho. Taliyahan ayaa markaasi ahba taliyihii ka horeeyey taliye Xijaar, isagoo markaasina ahaaba taliye booliiska ka tirsan xubnaha ugu sarsareeya ee booliiska. Sidoo kale kursiga Wasiir Jamaal ayaa la doortay oo ah markaasi 107, waa 169.
Cali Mahdi Maxamed ayaana markaasi kursigaasi isagu ku soo baxay. Haddaba guddigii loo xilsaaray xaaladda Garbaharey ayaan eegi doonaa sida ay markaasi xaaladoodu ay tahay. Waxay soo saareen war cusub. Guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey ee uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa soo gabagabeeyey wadahadaladii iyo kulamadii wadatashiga ahaa ee ay magaalada Kismaayo kula lahaayeen mas'uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland oo ay qusayso doorashada Garbaharey. Guddiga ayaa tan iyo Arbacadii oo ay gaareen magaalada Kismaayo waxa ay kulamo la yeesheen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah iyo siyaasiyiin heer Jubbaland ah, gaar ahaan kuwa ay qusayso arrinta deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey, iyagoo markaasi ka dhageystay aragtiyahooda ku aadan maareynta iyo habka ugu fudud ee ay ku dhici karto doorashadaasi. Guddida qiimeynta ayaa sidoo kale kulamo wada tashi ah iyo aragti ururin ah la yeeshay qaar ka mid ah duubabka, ugaasyada, salaadiinta, nabadoonnada deegaan doorashada Garbaharey ee dowladda markaasi goboleedka Jubbaland. Guddigan oo hogaaminayo la taliyaha dhinaca sharciga ee ra'iisul wasaaraha Cumar Abukaate Cumar Maxamed Cabdulle, ayna xubno ka yihiin qaar ka mid ah madaxda guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayaa la filayaa inay kusoo noqdaan Muqdisho si ay warbixinta socdaalkooda ula wadaagaan ra'iisul wasaaraha dalka. Waxaana qorshuu yahay in sidoo kale ay gaaraan Garbaharey dadka deegaanka ay ku aadan qabsoomidda doorashada 16-ka kursi ee golaha shacabka ayaa loo qoondeeyey in lagu qabto Garbaharey. Si kastaba xaaladda noqoto, Garbaharey ayaa wajahaysa markaasi xaalad hubanti la'aan ah, iyadoo markaasi isqabqabsi xooggan uu soo dhex maray xubno kala duwan amaba kala taabacsan markaasi Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Si kasta oo xaaladda noqotoba, dhacdooyinka ku gadaaman Garbaharey ayaa ah mid markaasi saameyn xooggan ku reebtay doorashada, iyadoo dib u dhic xooggan doorashada ku keentay. Si kasta oo xaaladda noqotoba, waxaa lagu wadaa in 16-ka kursi ee golaha shacabka ee loo qoondeeyay in lagu qabto Garbaharey in doorashadoodu dhowaan ay dhacdo haddii la isku afgarto inay dhacdo. Waxaana socda qiimeyn guddi ra'iisul wasaare halkaasi uu diray. Magacyada dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ku dhimatay badda Lagos oo la shaaciyey. Dhalinyaradan oo la la'aa muddo 5 cisho ah ayaa geeridooda la xaqiijiyey kadib markii la sheegay inay soo heleen ciidanka booliska dalka Giriiga. Dhalinyaradan oo ka kooban shan qof, shan ka mid ahna la hubo inay Soomaali yihiin, ayaa ku geeriyooday. Waa sagaal qof, shan ka mid ah inay yihiin Soomaali la hubo ayaa ku geeriyooday dooni ku qaraacantay badda Lesbos ee Giriiga. Dhalinyaradan ayaa ka baxay magaalada Izmir ee dalka Turkiga 28-kii bishii labaad sanadkan. Dowladda Giriiga ayaa markaasi sheegaysa amaba sheegay inay ku geeriyootay. Waa markaasi dowladda Giriiga ayaa sheegtay in doonida ay quustay markii markaasi ay buux dhaaftay kadib dabaylo xooggan oo badda ka jiray. Shan ka mid ah sagaalkan dhalinyarada ayaa markaasi Soomaalida markaasi la xaqiijiyey, iyadoo markaasi la sheegay inay ku geeriyoodeen badda u dhexeysa Turkiga iyo Giriiga. Magacyadooda ayaa lagu sheegay Maxamed Mustaf Xasan, Cabdalla Maxamed Warsame iyo Ibraahim Axmed Bile, Aasiya Ciise Aadan iyo Muna Aw Cabdi Ibraahim. Waxaana markaasi ku jira laba dumar ah iyo saddex markaasi rag ah, iyadoo markaasi labada dumar ay kala yihiin Muna Aw Cabdi Ibraahim iyo Aasiya Ciise Aadan. Allah u naxariistee, xubnahaas ayaa ku geeriyooday baddaasi Lesbos ee Giriiga. Haddii aan eegnana, Ruushka ayaa xabad joojin ugu dhawaaqay magaalooyin ku yaala Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa laba magaalo oo ku yaala Ukraine uga dhawaaqday xabad joojin ku meel gaar ah iyo inay markaasi fureyso marinada gargaarka lagu gaarsiinayo shacabka laga bilaabo 10-ka subaxnimo waqtiga Moscow. Mariupol waa markaasi magaalo dekad leh. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku hareereysnaa ciidamada Russia. Sidoo kale waxay dagaalo ka dhaceen magaalada Volnovakha. Mar sii horeysay, duqa magaalada Mariupol wuxuu codsaday in shacabka loo ogolaado in halka ay markaasi ay isaga baxaan kadib waxa uu ku tilmaamay go'doominta ciidamada Russia ee magaalada. Dhinaca kale, qaraxyo dhowr ayaa laga maqlay magaalada Kharkiv oo iyana ah markaasi meel ka mid ah ubuucda meelaha ugu xooggan ee lagu raftay ama dagaalo qaraar ay ka dhaceen. Waxaana sawirada markaasi laga soo qaadaya magaalooyinkan ay muujinayaan meel gubatay oo markaasi lagu baaba'ay amaba lagu dagaalamay.
Si kastaba xaaladda noqotaba, Ruushka ayaa dagaalkaasi xooggan ku qaaday Ukraine. Nabaadiina saaxiibayaal.